Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho dhammaan. Alxamdulilah, magaalada xaalkeeda wuu degan yahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Maalmahan lasoo dhaafay baa wax iska soo laalaabteen oo wax mar horeyba jiri jiray oo maanta Ilaahay, maxaa dhahdaa, Allah Soomaalida ugu gargaaray oo Soomaaliyadan oo maanta ka jiro ayaa dagaal beeleed saas oo kale ka dhacay meel magaalada ka baxsan oo banaankeeda ah oo tuulooyin ah, dhulbeereed ah. Marka arrinta iyada ahaydna ciidamadii dowladda qeybeeda kala duwan, ciidanka boolis gaar Koonfur Galbeed iyo ciidankii SNA magaalada degan ku baxeen iyo maamulka degmadii wada jira. Arrintiina waa lasoo joojiyey, xabad joojin rasmina oo lagu dhawaaqay. Alxamdulilah, saakan xaalka magaalada aad u degan yahay, goobihii lagu dagaalayna wax dhibaato haddas laga soo sheegaya ma jira.
Waa tahay. Marka arrinta xiisadda dagaalku maxay ka bilaabatay? Maalmahan aad baa loo hadlayay, maamulkuna dadaalo xoogan buu ku jiray. Bal ka waran, seed wax u wadaan?
Wallahi xiisadda dagaalka waxay ka bilaabatay meel dhulbeereed ah oo dad walaalaha deris ah isku hayeen ayay ka bilaabatay.
Waa tahay. Marka idinku ka maamul ahaan markii aad ku baxdeen, maxaa tallaaba ood qaadeen?
Tallaabooyinka la qaad wax kamid ah, horta marka annaga maamulku iyo laami amniga ku baxayeen, meel xabad ka socoto oo dagaal ka dhacay ahayd, in xabadihii lakala qaado oo dadkii dararayay oo hubka haystayna nin weliba markii hore koobaad garan kartaa dagaal markuu dhaco waa lagu soo gurmanayaa, meeshii wax ka dhaceen maahna meelo fogaa kale laga imaana, in cid weliba meeshii markii hore kasoo gurmatay ama ay dagaal kasoo qaaday ee lagu celiyo, meelihii lagu dararayna aanan lagu amro inaysan qof kale tegi karin ilaa iyo dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay go'aan rasmi ah ay laga gaaro. Waxyaalahaas oo qabsantaas kamid ah.
Waa tahay. Marka dadku ma idinla qaateen marka dadaaladaas aad wadaan ee idinka iyo dhaqanka?
Ha, waa nala qaateen, alxamdulilah. Waa sababta oo xalay ilaa iyo maanta uu xaalku ku degan yahay. Odayaasha dhaqankana kaalintoodii way qaateen labada dhinac iyo inta kaleba. Marka alxamdulilah, hadda xaalku uu degan yahay, inay qaateen baa taasna caddaynayso, waana rajaynaynaa inay sii fuli doonto insha Allahu tacaala.
Dabcan dagaal hadduu dhaco labada dhinac khasaaro wuu jiraa. Bal idinku inta xoogagaalkiina khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay?
Khasaaraha ilaa iyo afar dhimasho iyo dhaawac baa jira, asigana intaas ka yar. Ilaahay waxay dhahdaa inta ku dhimatay Allah unaxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay boogdhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo annagana ku dadaalaynaa inaan mar kale meeshaas qof muslim ah uusan ku dhiman.
Waa tahay. Marka waxyaabihii dhaliyey dagaalka iyagu xalma laga gaaray oo kalsooni intee leeg baa lagu qabaa inaysan arrimahaasi soo laaban doonin?
Weli taas go'aankeeda rasmiga lama gaarin oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiintana waa imaan doontaa insha Allah. Bahda cadaaladana way imaan doonaan. Arrimahaas odayaasha dhaqanka iyagoo lala kaashanayo ayaa go'aan rasmiga laga gaari doonaa maalmaha soo socda insha Allah.
Waa tahay. Meelihii lagu dagaalamay iyaga ka waran hadda, wax caqabadaha baa ka jira oo mise waa la kala qaaday oo waa lagu guuleystay?
May, hadda waa la kala qaaday. Dad guddi ah oo labada reerna ku jiraan oo dad kalena ku jiro ayaa loo xil saaray in cid weliba meeshii markaas oo loogu talagalay inaysan soo dhaafin oo aagii lagu diray aysan qofna imaanin labada dhinac.
Waa tahay. Marka ciidamadaas la kala dhex dhigay ma kuwa federaalka mise waa kuwa maamulka Koonfur Galbeed?
Labada ciidan isku jira.
Waa tahay. Marka dadku iyagu say u arkeen dhinacyadii is hor fadhiyey in ciidamadaas la kala dhex dhigay?
Waa dareemi kartaa meel baadiye ah oo dad tuulo ah, waayeel ku nool yahay, xoolo ku nool yihiin, dagaal ka socda. Marka haddii loo gurmado oo xabadii la joojiyo, sida kale waa arki karaan kalma u jirta inay ahayn inay ku farxaan.
Waa tahay. Marka rajada hadda laga qabo dadaaladiina aad wadaan idinka iyo dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intay gaarsiisan yihiin, maxaase laga filan karaa?
Wallaahi waa rajo aad u weyn baan ka qabnaa, sababta maamulka Koonfur Galbeed go'aano adag baa ugu yaala arrimahan dagaaladan soo laalaabtay. Nala rajayn doono insha Allah si dhaqan iyo si dowladnimada labadaba midii laga fursan waayey in lagu xaliyo arrintan, go'aan rasmi ahna laga soo saaro Ilahay idinkiisa. Marka rajada aan ka qabno waa 100%, insha Allah.
Waa tahay. Maxaa baaqa ama fariina oo aad u jeedinaysaa maadaama maamulkii degmada aad tahay dadka iyagu halkaasi xiisadu ku dhex martay walaalaha ah?
Horta waxaan baaq u diraa dhammaan, laba baaq baan diraa. Marka ugu horeysa waxaan baaq u diraa labada reer meesha ku diriray. Waxa la isku haystaa waa wax kooban oo dhul yar ah ama beer ah. Beerna qofaaba ka tanasuli karaa, waa qofkii xaq lahaayaa la siin karaa markii ay cadaaladdu ay imaato. Maxay dhahdaa, si kasta lagu xallin karaa ayadoon qofna dhimanin. Marka si kastoo loo dirara, qof kastoo dhintana ugu dambeyn haddana waa la fadhiisan doonaa.
Marka baaqa on diraa ugu horreey waxa waaye, inta aanan qof dhimanin hala wada hadlo. Intii la wada hadli lahaa markuu qof dhintay dabadeed, maadaama Soomaali dhaqan u tahay haddii laisdila xataa gadaasheed in gobol laiskugu imaanayo la wada hadli doono. Baaqaas waxaan u dirayaa dadka oo maxaa yidhahdaa oo xabadda ama deegaankaas degan colaada ka dhexayso. Baaqa labaad waxaan ujeedinaa dadka baraha bulshada iyo ku buunbuuninaya, ama labada reer ha noqdaan ama dad kale ha noqdo, in dagaalkan oo colaadiisa la hurinaayo inay ayagana ka joojiyaan, sababtoo ah waxaa yidhi dabaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow ku dhacaa. Marka hadal yaro ayaa Facebook ku qorto ama wax yaro ay Facebook ka dhacdid baa laga yaabaa inay dad ku dhintaan. Mas-uuliyaddeena waxbaa ka leedahay. Intaasna waxaan leeyahay ayaguna dhalinyarada waxaas ka shaqeynaya inay joojiyaan, ay si nabad ah ay u isticmaalaan. Maanta baraha bulshada waxay noqotay seef laba afleh, wax wanaagsan lagu jari karo, wax xunna lagu jari karo. Marka inay dhinac wanaagsan ay u isticmaalaan guud ahaan idaacadahaba.